Soco, ku soco, Cabdiqaadir, ku soco.
Ha walaal, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Madaxweynuhii hore 11-ka bishuu imanayey. Ha, wax saxan anu walba reer meesha adeecad waa reliable baan iska calin iyo waxa uba rabo. Waxaan kuri 11-ka bishuu imanayey, waxaa dad baa soo dhoweyn iyo wax samaynayey, waa la diiday arrintii. Diidmadaasi xaggay ka timid waan idin weydiinaya. Waxaa dadka qaarkii leeyihiin isaga laftiisii baa soo hadlay oo la soo hadlay guddoomiyaha xusbiga ee ina Kaahin oo yidhi dadkaa soo dhoweynaya waxoogaa haddii suspicion laga dareemay, dowladdu ka dareentay, ma rabno dowladda in la yidhaahdo iyagiibaa chaos ku abuuraye, inaga jooji arrintaa. Inaad maqasheen warkaba hayo. Midda labaad, waddaduu nooga sheekeynaya magaciisii waddada cad, arrintaa inuu noo dhammaystiraan rabnay. Arrinta saddexaad een doonaya inaan idiin sheego wax weeyaan, meeshan inaku waa political analysis weeyaan, waynu wax siyaasadaynu falanqaynaa. Okay, hadda waxaynu falanqaynaynaa maayarkii magaalada Berbera, waxaan ka wada iyo barasaabkii, maareeyihii dekadda Berbera iyo barasaabkii. Waxa la lahaa waa la bedelayaa, up to now lama bedelin. Sababta loo bedeli waayey ma dadkan xanaaqsan baa la dejinayaa? Waa qayb ka mid a siyaasadda miyaa? Midda saddexaad, ninkii la yidhaha Ramaax Durtaba reerkiisii buu ku bilaabay seerooyin badan oo reero waaweyn lahaayeen, odayaal dhintay ay lahaayeen oo caanoo la yaqaano. Gabadh baa hadlaysa maalin dhoweyd. Uu bilaabo baraagtii buu aasayey. Arrintii waxoogaa xanaaq bay iyo godood bay keentay. Midda saddexaad, gabadhii la odhan jiray Goosha Hargeysa ee Goosha Isaaq, maanta waa la yar khaaquulaan maqlayey. Kabacdi dhalinyartiiba aad u sare kacday, magaaladii shutdown baa laga dhigay. Bal arrimaha horta warkayna siiya, markaan wararka helo xagga SSC warkaynaga siiya, xaggan mataqaana Daacish ya.
Maanta horta
Balukaadii hadda
Ninkan aan
Qolada Daacish anaa war idinka siinaya waay.
Haa, wararka hortayna siiya, markaan wararka wada qaadano aynu program ka dhex samaysanaynaa.
Anaa idinka siinay.
Sugda horta inaad horta marka degdegin waan idinku ku fiican leeyahay. Cabdikariimow, meeshan wararka marka hore ina siiya.
Sugin adeer.
Warhaadha ninkan waa aya degdegaya inaad
Gowla siinaya waa ka horeysaa.
Inaadan sug anoo ka bixin madafkayga wararkeena siiya baa idhi.
Sugnaada.
Cabdikariim baa soo qabsada, wuxuu yidhi Daacish baa war idinka haya. Ota waxaan idin weydiisanayaa anigu, maadaamay adeecad tahay, rag iska dhici iyo rabbi ka baqso meel ma wada galaane, iska dhicintu hadhow bay imane. Ota wararkeena siiya, adeecadda warar baa loo soo doonta. Aad baan idin salaamaya.
Wararka Cabdikariim, inaadeer kelmadda ku odhanaya waxa weeye dadka inaadeer aan wadanka waxba ka garanayn, ma garanaysaay?
Waana ka baxay.
Qolada Habar Jecel, qolada Habar Jecel waxaan ku isdifaacidda way.
Wuxuu ku leeyahay waa inaad isdifaacid maaye.
Inaadeer naga tuur, inaadeer naga tuur, inaa amniga baqbayniga sii, inaadeer kan tuur kiki.
Wuxuu ku leeyahay, war orom iyo orom
Listen, dadka qaarkii adeecadda waxay ku sameynayaan credibility-gayga hoos u dhacayaan. Inaadeer tuur baa kuuri, please tuur.
War orama tahay.
Kan inaadeer kick him out wallah, because this guy is mental problem.
Why?
He has the mental problem. Maxaa anigu aan ka hadlay muxuu ku haystaa?
Waay, gowla
Anigu warar baan kuuri, warar news baan u baahannahan kuuri, news.
Mulaaxa siinaya, halkaa ku Dee muurka.
Baan kaaga tegaynaa meesha oromadan inaad
Ka deg, ka deg, deg, deg.
Ilaa Cabdikariim, war orom iyo orom.
Adeer naga deg, mulaaxay qaado, meeshaa ku caytamina, naga tag.
Maya, inaad
Cabdikariinow, waxaanaad samaynaysaa meesha dee sidii dad waaweyn aanu sheekaysano.
Haa.
Ninkan dadkana waa taageeraynaya.
Kaas Walaal ka soo horreeyay qofkan wuu soo booday.
Dee maya, sug baan eeg oreedha dhegaysanayo, annaga nagu jiraa ninka annagaa siin lahay gabadha mulaaxa hadalka lahay. Isug baan idhi, wuu ka soo horbaxay, isdifaacid buu rabaa maanta oo dhan buu rabaa. Annaga halka hadalkiisan ka arkin. Ninkana wuxuu yidhi bal inaadeer hadalka aynu kala helno oo bal horta warbixinta aynu helno kabacdi, markaa kabacdi qofku ha isdifaaco, waa sax. Laakiin hadda inuu ninka caytamo oo oromadan iyo waxaas maxay tahay? Ma waxaad rabtaa inaan dhegaysano anagu? Mulaxay qaado inaadeer.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin, waa salaamantihiin. Horta Cabdikariinow, dee maanta waad habaartamaysaa oo adigoo waxaan ku maqlayay le Somaliland wax jira ma way baaba'day, wax jira maba ahe way baaba'day. Horta taasi waa habaar. Ilaahay Somaliland ma baabi'iyo, waa dal dhisan oo jira oo jooga, waana sharafta Soomaali. Meel kastoy Soomaali joogto, meesha keliya indhaha lagu hayo ee ay dowladnimaba ka shaqayso waa dalka Somaliland. Oo Soomaalidu markay aragto sharafta ka dhacaysa iyo quruxda ka dhacaysa iyo kala dambeynta ka dhacaysa iyo dowladnimada maxay ahayd ka socota, ay yacni ay yaabaan, way yaabaan. Yacni xaasidnimada meesha marka laga saaro, eegada xaasidnimada iyo xumaanta marka meesha laga saaro ee realityga iyo runta laga hadlo, meesha keliya ee Soomaali leedahay ee Geeska Afrika ku taalla ee ay kala dambeyn iyo dowladnimo ka shaqaysa weeyaan. It's not perfect. Nothing in the world is perfect. Maaha perfect, maaha. Waxyaabo badan baa u baahan in la hagaajiyo, waxyaabo badan baa u baahan in la saxo, waxyaabo badan baa u baahan in la dhiso. Waa.
Dowlad, ma garanaysaa, curdina oo 30 sano oo dee dhowr iyo 30 sano kaliya jirtay, laakiin de way kaga horeysaa Soomaalida kale meel kastoo joogaanba, way kaga horeysaa dowladnimada iyo, ma garanaysaa. Marka horta Ilaahay ma baabi'iyo. Arrinkan Muqdisho ee la waalateene ee, ma garanaysaa, dadkani la waasheene laleeyahay maalin walba Muqdisho halkan lacagtii Soomaaliya lacagtii kale la isku daraya, dhaqaalihii Muqdisho iyo dhaqaale horta Muqdisho in adeer wax dhaqaalo oo yaala oo Hargeysa u baahantahay ma jirto. Waxaa caalamku ugu deeqo ayuunbaa meesha imanayay, waxaa caalamku ugu deeqo unbaa Soomaaliya kala qaybsanaysay, oo dee waxay ahayd caasimadii hore ee dee Soomaalidii ee dowladii dhexe ee burburtay ee Soomaaliya oo weli aan si toosa dee loo kala wada bixin weeyaan. Iminkana dee waad ogtahay Trump baaba lacagtii ka joojiyey, waad ogtahay oo dee maalintii dhaweyd waa ka yidhi anigu lacag siinba maayaba, Afrika oo dhan baanan lacag siinayba, Soomaaliya iska badaa, Soomaaliya oo dhan, Afrika oo dhan buu lacagtii ka gooyey, wixii lagu kabi jiray Afrika oo dhan waa kaa jeebka gashaday. Horta markaa maanta usii dhamaatayba, maantay usii dhamaatay Muqdisho oo aabaheed wastay futada dhulka ku dhufatay. Wax alla wax intay de wax ku qabsan jirtay ku noolayd ba intaasay ahayd. Intiina mar haddii laga goostay de Xasan Shiikhoo ooyaya baan arkay, Xasan Shiikhoo lasoo duuba barooranayaan arkayay oo madaxweynaha Kenyana uu ku leeyahay, ma adigaad mid la leedahay waxooda dee shaqayso, dee horada dalkaaga adigu shaqayso, waa maxay Maraykanka waxoodaad u ooyeysaa uu ku leeyahay. Marka meeshan Xamar in adeer waxba ma yaalaan. Cabdiraxmaan Cirana waxba Xamar ku fali maayo. Beesha reer Sheekh Saxaaqna waxba Xamar ku fali mayso, dooni mayno in adeer, Xamar ma doonayno annagu, Xamar
Cabdiraxmaan Ciro isagaaba la shaqaysay.
Sheegtay Xamar ma rabnee, wararkeena sii waxaad war haysid.
Maya, ikaadin, anagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno walaa.
Waa sax, waa sax.
Laakiin idinkaa nala daba socda Xamar dee, idinkaa nala daba socda, sanka naga marmarinaya, Cabdiraxmaan baa Xamar doonaya, wasiiradiisa Xamar doonaya.
Dooni mayno, dooni mayno, inaga daataa. Waad sheegtay, si fiican baad uga hadashay.
Ha walaal, may iman, may iman mid reer Axmeda iyo mid Habar Yoonisa iyo mid maxay Habar Jeclaa oo Xamar shaqa ku loo Hargeysa intay timi lacag keentay ama lacag kala bedelaysa ama dhaqaale ma jirto walaal. Waxaan oo dhan waa propagando iyo xumaan laga xun yahay Somaliland oo la rabo in wax xunun in laga sheego oo laga dhigo ina Xamar wax isugu jiraan. Waxba isuguma kala jiraan Xamar. Cabdiraxmaan Cirana so far guulihii ugu waaweynaa buu ka gaadhay siduu talada dalka u qabtay, guulihii ugu waaweynaa buu ka gaadhay oo howlo badan buu dhameeyey oo uu isku dibiriday oo Somaliland cirkaasay maraysaa, ciidamadeedii baa la dhisay, dhaqaalaheedii baa la dhisay, maxay ahayd, nabadgelyadeedii baa la dhisay, maasha Allah tabaarak Allah. Marka inaad habaarka naga daayo Cabdikariin, oo inaad habaarka naga daayo, idinma habaarnay, habaarka naga daayo.
Maya. Warheedha inaad deese qaldan baa horta habaar ka habaaraysa inaadeer. Horta qofku horta meesha waxa weeye inaadeer waa hadalkaaga waa kugu ixtiraamaya, aniga wax waa iga sheegi kartaa, meeshu meel aniga ii xidhan maaha. Waa waxa weeye horta inaadeer anigu sababtaan ereyga u idhi ma aan oran oo qaab kalaad adigu hadda u fasirtay waxaa ka dhigtay inaan habaar wado. Maya, ma aanan wadin. Anigu waxaa meesha yaallo hadda pictureka aad aragtid unbaan wax ka sheeg. Haddaad maanta leedahay in cirkaasay maraysaa, dee wax ka duwan baan anagu meesha aragnaa inaadeer. Adigu kolley dee waa laga yaabaa inaad ammaantaada iyo waxaaga iska wadatid, laakiin anagu neutral baa nahay, bannaankaanu ka taaganahay, shaqana idinkuma lehin. Bannaanka wixii aanu ka aragno uman bay sheegi karnaa, wax idinka idin qarsoon anagu maana ogin. Waaya, hadalkaa markaan ka tago waxaan siinayaa ninka cayd ee bahalkeer cadceed baan siinaya. Horta waxaa qurux badan ba dadkiina meesha soo qabsaday.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ba jabhadii Subeer awalkaa taasi walaa taala ka muuqata macnaha?
Wixii warbixin Tee war ninkii maanta o dhan saarnaa ood lahaa waa hadlayaa mey niyo qofkan dadka waaye inaadeer may halkaas waa wadadii cadayd, waa wadadii cadayd halkaa arrin ma garanayn, laakiin adigu banaanka taaganba waa la duubi karaa.
Mindhaa waxbuu duubayna
Waxa qof hoos jooga wuu duubi karaa, qof aan meesha ku jirin baa wax duubi karaa xitaa, saa uma ogidin miya?
Wax dhibaataa ma duubistooda ha duubtaan.
Qof meesha keliya ku duubida Qof banaanka jooga xitaa duubi karaa.
Waxaad iga warantaa Cabdikariimow. Warkaanu kaaga baahanay waxa weeye laba arrimood haddaad haysid. Arrintii Daacish inaad warka noogu dartid, midda labaadna waxaad noogu dartaa 100kii cisho 60 cishaa tegey, waxoogaa afartaneeye iyo wax ka yar baa hadhay. Maxaa u qabsoomay madaxweynaha? Adigoo natural iska dhigay, waa runtaaye. Don't be against
Waaya, neutral baan iska dhigaya wallahi.
Maasha Allah.
Wallahi maya, caadi baan anigu uga sheegaya horta arrinkii Daacish ee
Madaxweynaha maxaa u qarsoomay? Madaxweynaha Somaliland maxaa u qarsoomay? Cabdiraxmaan Ciro 100kii cisho maxaa u qarsoomay?
Waayahay, horta bulshaashada garaaca ilmaada Habboon baa arrinta ma habboon ha iyagaa igaga roon baan u malay.
Habboon baynu weydiinaa taa. Maxaa mulaaxa weydiinaa? Mulaaxa arrimaha inooga fiican.
Anigu arrinka Daacish un baan ka hadlayaa. Isuga dadka meesha soo qabsanaya, ilmaada rayaal, haddaydin warbixin iyo information iyo wuxuu noo hayn dee qofkan halkan soo qabsanaya dee oo isdifaacid hadduu rabo waqtiyada qaarkood.
Waxa u qabsoomay waxa u qabsoomay Cabdiraxmaan, annagaa ka hadlaynaa, annagaa xogogaala.
Waayo, anaa kuu dhiibaya, sugnaad, waa kuu dhiibaya, anaa kaaga hormaraya. Sug, ereygaa kaliya kaaga hormaraya. Adoo intaa ka hadal, anigu kama hadlaya, adaa qaadanaya. Anigu waxaan rabaa inaan arrinka idinka siiyo inta badan. Horta wadada cad ee aan sheegaya baan rabaa wax yar inaan idin qashiyo. Suga, walageysta.
Maanta oo ay tahay bishu 6, waxay qabalaha gaashaanka isugu yimi ardaaga reer Guuleed iyo Bihiisa. Waxay ka wada hadleen arrinta nabadgelyada iyo wixii ka dhacay ayaamahan oo shalay u dambaysay waddada cad. Dood iyo falanqayn dheer ka bacdi, Guuleed iyo Biis waxay go'aansadeen oy go'aan ku gaadheen in wixii dhacay dadkii geystay ee ka soo jeeday ardaaga Guuleed iyo Bihiisa ay soo qabteen. Way soo qabteen, gacantana waxay u geliyeen dowladda. Waxaanay go'aansadeen dowladdu in ay waajib sharci ka gudato oo la cafiyin. Qodobka labaad, Guuleed iyo Bihiisu waxay go'aansadeen qof kasta oo ka soo jeeda Guuleed iyo Bihiisa oo ka qayb qaata fal amni darro iyo budhcadnimo oo gala waddadu, wax allo wixii uu geystay hantiya inay keli ku tahay oo dhakadiisa tahay.
Mulaaxa, inaad waxaa ku furan kaamirada ku furan. Iska ilaali.
Haddii uu naf gooyo in loo qisaaso, haddii isaga lagu dilo inay hadur tahay oon cidna loo raacay.
Alla mulaaxo, bahalka xidho adoo madaxa
Mulaaxay, kaamirada ku furan.
Ha, mulaaxa kamarada ma oga walaal.
Waxay go'aansadeen
Deji walaal, deji oo hadhow soo
inay dhammaan dadka deegaanka qabaleeyada waddada cad kala qayb qaataan oo weliba kaalinta koowaad ka galaan wixii nabadgelyo ah in ay kow ka noqdaan.
Waaya, arrinkaa marka ilmaadeerayaal haddaan hadalku ma dhammaystira, intaa yartaa ma dhammaystiraya, suga haddaba si in yar.
Iyo ciddii nabadgelyo darro waddaba. Qodobka afraad, waxay go'aansadeen inay qabaleeyada waddada cad iyo dhammaan deegaanka waddada cad maro oo dhan Khamiista soo socota ay shir weyn oo gogola u dhigaan oo lagaga arrisanayo guud ahaan nabadgelyada degmada Daroor iyo gaar ahaan safarka iyo hantida iyo baayac mushtariga maraya waddada cad.
Waaya, haddaba arrinkaan rabo waxa weeye, waddadan cad maxaa ka soo kordhay? Waddada cadi waa waddadan marta ina guuxaan u malaynaya aagaas Daroor iyo xaggaas ay sii martaa, dowlad deegaankay tagtaa. Waddadaa burcad baa ka bilaabatay arrinkii Dawacaley waxaa ka dhashay
Waan fahanay wadada, si fiican baad warkiisa noo siisay. Bal inankii lahaa aan ka hadla Somaliland, bal si kabacdi wadada waan ka hadlaynaa si fiican. Waxaan fahansanahay sababta arrimahan ay u dhacayaan baan kugu warrami doonaa. Aad iyo aad ku soco.
Daacish ma intaa Daacish ma ku daraa marka? Waan siinayna way soo qaado marka.
Ku dar ku dar ku dar, ha warkaynu u baahanahay, ku dar, ha, ku dar warka walaal, ha.
Waaya, isuga haddaba. Horta waxaan idinka warhayaa, anigu aad baan uga warhayaa arrinkii nimankii buuraha ku jiray ee bari ee Calmiska ee Daacish. Nimankaa horta waxaan ka warhaynaa annagu oo aanu ognahay oo xogta ugu rasmiga ugu dambaysa ay sheegaysaa. Nimankaa horta waa laga takhalusay intoodii badnayd. Nimankaas hadda meesha keliya oo ay ku hadheen waxaa la yidhahdaa Dhaadaar baa la yidhahdaa meesha laygu yiri Dhaadaar bay joogaan. Wixii waxa weeye ka soo hadhay nimankaas waa meesha keliya oo hadda ay kaga sugan yihiin gobolkaas. Intii kaloo dhan waa laga takhalusay. Maalmaha soo socota baa intaasna gacanta loola tegayaa, inkastoo ay wadada geliyeen miinooyin badan, laakiin waa meesha keliya oo hadda ay kusii hadhaadiga kusii yihiin oo ay ku dhuumanayaan. Waana buuro 300 oo kilomitir dhul waxay ka sarreeyaan badda oo aad u adag. Marka runtii dadka deegaanka yaqaana iyo rag khubara ah iyo rag militariya ayaa meesha ku jira. Meeshaasna waa meesha ugu dambayso hadda la rabo in gacanta xoogga laisugu geeyo. Nimankaasna waxa weeye awooddoodii meesha waa ka baxday. Wixii Soomaali oo dhan waa isdhiibeen. Ninkii ugu dambeeyey Laahor lahaa, ninkaas 300 oo qof in ku badan baa lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dilkiisa, waana nin la garanayo. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor baa maxkamadda Boosaaso waxay ku xukuntay dil toogasho, lama soo qaban. 11 nin oo lasoo qabtay maxkamadda magaalada Boosaasaa toogatay hadda ka hor, oo dad badan lagu eedeeyey oo iyagu isagu mas-uul ka ahaa ee yidhaha isagaa madax noo ahaa. Nimanka inta soo dhiibay baa maanta qof Soomaaliya la jooga male. Meeshaa la yidhahdaa Dhaadaar Ayaa nimanka ugu dambaysa oo meesha keliya hadda ay kusii harsan yihiin laga warhayo nimanka ajnabiga inay joogaan. Intii kale wax la laayay iyo wax dhintay iyo wax laga qabtay bay noqdeen. Intaasaan kaga baxayaa. Waysmanow qabso, waysmano, waysmano, waysman, waysman.
Aad baan idiin salaamayaa. Horta
Maxaad hayd inaad bal sugaya sheeg.
Anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa. Waxaan ahay, deegaankayga rasmiga ahi waa Sanaag, nin Habar Jeclaa Musaaba Kora baan ahay. Laakiin meesha aan ku barbaaray Ayaa Hargeysa, haa, nin Cabdiraxmaan Musaabana.
Cabdiraxiim baa tahay. Waay, soco. Waay, soco.
Cabdiraxmaan intii la doortay hadda waxaa kasoo wareegtay baan filayaa xilliga uu xilka la wareegay, aduu 13-kii Noofembar bay doorashadu dhacday, bil kadib buu la wareegay, 13-kii Disembar bay ahayd ama.